Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxyaabaha ka socda Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, xilli loo ballansanaa ama maaragtay lagu guda jiray in doorasho xor iyo xalaal ah lagu qabto Koonfur Galbeed iyo guud ahaan dalkuba, waxa Baydhabo ka soo yeeraya ama ka socda waa wax lidi ku ah doorashada guud ay Soomaali u dareereyso ee doorashada dadban iyo guud ahaan xeerarka iyo dastuurka kumeel gaarka ee dalkan. Waxaa la caburinayaa dadkii deegaanka, bulshada rayidka ah, shacabka, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, guud ahaan dadka damaca siyaasadda maaragtay ka qaba inay galaan, isu sharxaan ama ka hadlaan ayaa la caburinayaa. Waxaa la xirxiray maaragtay maalintii afraad maanta xiran dad maaragtay magaalada Baydhabo aada loogu yaqaanay oo ugu horeeyo ganacsadaha caanka ah Cabdisalaan Cabdi Aamiin oo maalintii afraad xiran, ilaa ay haddana aan maxkamad la soo taagin. Waxa uu ku xiran yahay ilaa ay hadda aan la garanaynin oo aan u qaadanay inay tahay afduub, maadaama loo soo diiday inay arkaan dadkii ehelkiisa iyo qaraabadiisa ahaa oo cuntada u geeyey. Maalintii afraad ayuuna maaragtay Cabdisalaam uu afduuban yahay. Marka guud ahaan waxyaabaha ka socda Koonfur Galbeed ma ahan wax maaragtay u hiilinaya ama taageeraya doorasho amni iyo doorasho amnigeedu sugan yahay oo ka dhacda Koonfur Galbeed runtii.
Waaya, marka dadkan la xirxiray, ninkan ganacsadaha uu ku jira, maxay maamulku ku haystaan ogaantaada?
Horta waxa ay ku haystaan in maamulka la weydiiyo ayay ku ficneed oo iyagu la weydiiyo, laakiin marka aan maaragtay xogogaalnimadeena iyo kawarqabkeena meesha aan ka hadalno, waxa weeye waa wax lagu caburinayo dadka deegaanka, waa isku dayo la rabo in lagu boobo doorashooyinka dadban ee soo socda ee baarlamaaniga ah, in lagu dadka lagu caburiyo, maaragtay xuquuqdooda la dafiro, ka qaybgalkooda siyaasadda iyo isdhexgalka bulshada maaragtay in looga hor yimaado. Nocmaa maaragtay keliya talinimo ah ayaa halkaa ka socota Koonfur Galbeed waxaa ka socda. Waxaan halkan ku caddaynaynaa in maaragtay doorasho laga wada qayb galo oo muxaafid iyo mucaarad ay ku tartamaan oo natiijadeedana maaragtay la wada aqbalo Koonfur Galbeed kama dhici doonto haddii aan maaragtay xafiiska prime ministerka iyo xafiiska Qaramada Midoobay aanu soo faragelin. Hogaanka xilligan ka jira Koonfur Galbeed oo caburinta iyo cagajuglaynta iyo handadaada ku haya siyaasiyiinta iyo dadka deegaankuba ilaa ay haddana si sharci darro ah dadka u xirxiraya, waxaan caddaynaynaa in wax lagu aamini karo oo doorasho ah aysan jirin. Waxaana soo jeedinaynaa in gebi ahaanba laga wareejiyo hanaanka doorashada iyo maamulkeeda iyo amnigeeda goob dhexdhexaad ah oo muxaafid iyo mucaarad u dhexaysa oo ay ku tartami karaan, oo ergada iyo murashaxiintuba maaragtay amnigoodu maaragtay uu ku sugnaan karo in doorashada Koonfur Galbeed lagu qabto ayaan soo jeedinaynaa.
Waxaan xog ku hayaa ninkan ganacsadaha hadda xiran inuu ka shaqeynayo abaabulka ay soo dhaweynta Shariif Xasan iyo in meeshaas guryo looga sameeyo. Xogtaasi ma maqashay, ma jirtaa?
Hadday jirto xitaa xogtaas iyo xogo la midba aha hadday jiraan, goormay dembi noqotay in murashax lasoo dhaweeyo, Shariif Xasan ha ahaado ama mid kale ha ahaado, in maaragtay murashaxiin guryo loo kireeyo oo maaragtay lasoo dhaweeyo, goor ay dembi noqotay ma jirto runtii. Waxaasna waxay ka hor imaanayaan guud ahaan dastuurka dalkeena u yaala iyo xeerarka guud ee dalkan u yaalla ayay ka hor imaanaysaa. Meel la rabo inay doorasho ka dhacdo, haddii la xirayo qofkii murashax soo dhaweynayey, haddii qof la xirayo qofkii maaragtay iisheeg murashax guri u keenayo, waxaa taa daliil u ah oo caddayn u tahay in halkaa doorasho xur iyo xalaala oo ay dadku u siman yihiin aanay ka dhici doonin ayay astaan u tahay. Marka waxaan soo jeedinaynaa in si degdeg ah xorriyadiisa loo siiyo Cabdisalaam Cabdi Aamiin oo ah ganacsade caan ka ah magaalada Baydhabo. Sidaa darteedna xafiiska prime ministerka iyo xafiisyada Qaramada Midoobay iyo guud ahaan dadka daneeya arrimaha Soomaaliya ay soo farageliyaan, Koonfur Galbeedna ay u baahan tahay Inta aan doorashadu aadin in dadka la dhex dhigo dib u heshiisiin rasmi ah, markaa kadibna ay ka tashadaan sidii doorasho loo dhan yahay oo laga wada qaybgelayo, la wada aqbali karo natiijadeeda, markaa kadib ay u dareeraan ayaan soo jeedinaynaa.
Dhowaan waxaa jirtay khudbaduu jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed ee maamulka ah uu yiri dad hubaysan oo siyaasiyiin ah oo musharaxiin ah ma aqbalayno, waa la dagaalamaynaa. Maxay kula tahay waxa ku qasbay madaxweynaha in hadalkaas uu sheego xilli doorasho dalku ku jiro?
Waxaas oo dhan waxay daliil u yihiin hagardaamooyinka iyo dhagarta la damacsan yahay in lagula kaco siyaasiyiinta iyaga ka afkaarta duwan. Waa handadaad, waa cagajugleyn oo dhiigooda lagu banaysanayo dadka siyaasiyiinta ah ee iyagu ka afkaarta duwan ayay markaa u hanjabayeen. Wixii cawaaqib xumo ah ama amni xumo ah ama dhibaato ah halkaa ka dhacana waxaa dusha u ridan doona hogaanka Koonfur Galbeed ee aanu haysan kalsoonida shacabka runtii.
Idinku siyaasiyiinta aad tidiin, deegaanka aad kasoo jeedaan, damac baa idinkaga jira inaad kasoo muuqataan kuraasta maamulka. Marka haddii idinku aad kalsooni weyn aad ku qaban tegitaanka Baydhabo iyo weliba in olola halkaas aad ka samaysaan, culayskan iyo sidaa idin saameyn karo ka sokow, haddana yaa qaadanaya mas-uuliyadda wixii markaasi dhaca?
Horta sideedaba Koonfur Galbeed cid laga xiga ma jirto, cid gooni ah oo Koonfur Galbeed keligeed ka arrimin karta doorasho aan raalli lagu wada ahayn ama si aan raalli lagu wada ahayn halkaa ka qaban karta horta ma jirto. Taas waxaan rabaa Soomaali inay ogaato. Wax doorasho la yidhaahdo oo iyadoo aan dib u heshiisiin rasmi ah dadka deegaanka aan la dhex dhigin oo maaragtay aan laga wada heshiinin waxyaabihii dhacay ee gaboodfalladii, dilalkii, xarigii sharci darrada ahaa ee loo geystay Sheekh Mukhtaar Roobow, xildhibaankii la dilay, dadkii iyagoo mudaharaadaya, maxay ahayd, dareenkooda muujinaya halkaa lagu laayay, dhibaatooyinkaas oo dhan ayay Koonfur Galbeedda hadda Baydhabo joogta ay samaysay. Iyadoo arrimahaas oo dhan aan laga heshiinin oo aan miiska wadahadalka la wada imaanin, wax doorasho la yidhaahdo oo Koonfur Galbeed ay aadi karto ma lahan. Hadday isku dayaan kuwa meeshaa maamulaya ay isku dayaanna, haddee halkaa waxaa ka dhici doona doorasho mar kale maaragtay dhiig ku daata. Mana rajaynayno in caqliga uu shaqeeyo oo dadka deegaanka iyo dadka mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee kasoo jeeda deegaanadaas arrimahana ay khuseeyaan in miiska wadahadalka ay isugu imaadaan ayaan maaragtay ugu baaqayaa. Xafiiska prime ministerka oo asaga u xil saaran hogaaminta iyo hagidda iyo amniga doorashooyinkana uu soo farageliyo arrimaha ka taagan Koonfur Galbeed runtii.
Way dhowr mar waxaad ku celcelisay dib u heshiisiin ha la sameeyo intaa doorasho la bilaaban. Dabcan Baydhabo maxaa islada way ka halaysan tahay oo dib u heshiisiin u baahan yahay, inkastoo aysan muuqan dad colaadi ama dagaali ka dhexaysa?
Adiga ayaa sheegayay inay jiraan maaragtay dhiilooyin colaadeed oo murashaxiin maaragtay ii sheeg oo damaca kaga jira inay u tartamaan maaragtay kuraasta baarlamaanka aan u tegi karin. Adigaa hadda su-aalahaadii ay ka mid ahaayeen. Haddii aan maaragtay dib kuugu noqdo, Koonfur Galbeed maaragtay 2018kii waxaa ka dhacay dad baa lagu dilay, 15 qof oo rayid ah oo xildhibaan uu ku jiro, Cabdishakuur Yacquub Ibraahim xildhibaan la yidhaahdo oo ka tirsanaa aqalka wakiilada ee Koonfur Galbeed ayaa lagu dilay. 15 kale oo maaragtay dad rayid ah oo mudaharaadayay na waa lagu laayay. 26 qof oo wiil 7 jir ah uu ku jirana waa lagu dhaawacay. Waxaa halkaa laga soo xiray hogaamiyaha shacabka Koonfur Galbeed Sheekh Mukhtaar Robow oo xilligaas ahaa murashax ma u taagan tartanka madaxweynenimada Koonfur Galbeed u taagan. Dadkaa waxaa loo isticmaalay maaragtay ciidamada Etoobiya ee ku abtirsada AMISOM ee halkaa jooga, sector 3 ku abtirsada ayaa maaragtay dhibaatada ku sameeyey. Waa la ogyahay dhibaatooyinkaas ayaa Koonfur Galbeed ka dhacay. Maalin miis laysugu yimid oo laga wada hadlay oo arrimahaas laga heshiiyeyna gebi ahaanba ma jiraan. Koonfur Galbeed arrimaha ka taagan kuwaasaa ka mid ah. Iyadoo aan marka dib u heshiisiin la dhex dhigin dadka deegaanka, halkaa doorasho kale oo maaragtay lagu soo boobo oo maaragtay madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday loo soo dhaco kama dhici doonto haddii Ilaahay idmo.
Ha, laakiin doorashada durbo way bilaabatay somal, waa tii shan kursi la doortay oo saddex kursin baa dhiman. Marka soo hooshii way bilaabatay.
Hadday hawshu bilaabatay, maaragtay qalad qalad laguma saxo. Horey ayaan ugu dignay xafiiska prime ministerka Hay-adaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya caawiya, dowladaha arrimaha Soomaaliya daneeya ama taageera, dhammaantood waa u sheegnay, iyo daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya guud ahaanba waan u sheegnay. Marka way bilaabatay, daliil ma noqonayso meel dad lagu dilay, lagu laayay oo ilaa iyo hadda maaragtay aan laga hadlin. Maxay ahayd, doorasho kale maaragtay iisheg laguma qaban karo. Haddii lagu qabtona wixii ka dhaca meesha ciddii qabatay ayaa maaragtay iisheeg ka jawaabi doonta. Dadkuna waxay wax dooran karaan ama isdooran karaan, wax ka wada hadli karaan, wax qaybsan karaan runtii marka ay heshiis yihiin. Marka doorashada Koonfur Galbeed waan ku celcelinaynaa, waxaa ka horeysa dib u heshiisiin baa ka horeysa oo la dhex dhigo dadka deegaanka, dhammaan dadka ay khusayso dhan ay ka wada qaybgalayaan. Waxaa kaloo ku xidhan oo shuruud ah in xurriyadiisa si deg deg ah loo siiyo hogaamiyaha shacabka Koonfur Galbeed Sheekh Mukhtaar Roobow oo sanadkii saddexaad halkan si sharci darraa ugu xidhan. Waa in la siiyaa, maxaan ku idhahdaa, xurriyadiisa degdeg loo siiyaa, kadibna guddi xaqiiqa raadin ah oo heer federaal ah loo saaro waxyaabihii ka dhacay iyo gaboodfalladii iyo dilalkii shacabka ee ka dhacay Koonfur Galbeed 2018-dii. Waa in xafiiska prime ministerka uu guddi u saaraa. Haddii waxyaabahaas oo dhan ay taagan yihiin, doorasho la iska aado, hadda ciddii aaday ayaa mas-uuliyadooda qaadi doonta runtii.
Way waxay ugu maqaalo ah in maalmihii dambe ciidamo badan la geeyey magaalada Baydhabo oo qaarkood Muqdisho laga qaaday, kuwana Gada laga geeyey, sida xogta ku hayo. Marka maxay yihiin ciidamadaasi? Waayse hadda loo geeyaa, hadda loo geenayaa Baydhabo ay kula tahay?
Sida aada la socotidba way jiraan wararkaasi, waan helnay, waa xaqiiq. Waxaa halkaasi ku sugan oo ciidamadaasna halkan ka daabulayay laba sarkaal oo maaragtay heer federaal ah. Waa taliyaha ciidanka asluubta maaragtay heer federaal oo la yidhaahdo Mahad Laftagareen, oo adeer u ah Cabdicasiis Laftagareen oo halkaa hadda hogaaminta Koonfur Galbeed sheeganaya, iyo nin kale oo ay qaraabo yihiin madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday oo Kulanajiis la yidhaahdo ayaa ciidamada halkaa ku daabulaya. Iyaga ayaana maaragtay loo xil saaray oo Farmaajo uga wakiil ah in doorashada ay usoo dhacaan, iyagoo kaashanaya hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Marka waxyaabaha maaragtay keenaya inaan ka digno waa dhibaatooyinka mar kale loo maleegayo shacabka Koonfur Galbeed iyo dadkooda oo dadka deegaankaas loo maleegayo. Waxyaabaha aan maaragtay hadda keenay inaan ka digno ayay runtii ka mid tahay. Waxaana ra-iisul wasaaraha mar kale usoo jeedinaynaa in saraakiishaasi uu ka soo qaado Baydhabo. Mahad Laftagareen waa taliyaha ciidanka booliiska, ee taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, fadhigiisuna waa magaalada Muqdisho. Wax uu halkaa dadku ugu xirxiro oo u fargeliyo doorashada Koonfur Galbeed ilaa maaragtay in dhibaato iyo dhagar looga dan leeyahay maahane, wax looga baahan yahay halkaa ma jiraan. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha waxaan xasuusinaynaa mar kale inuu dib u eego oo maaragtay ninkii uu ka qaaday xilka ee horey uga qaaday ee taliyaha maaragtay madaxa ciidamada, madaxa shaqaalaha NISA ahaa, hadda wuxuu ka tala bixinayaa arrimaha security-ga iyo siyaasadda ayuu ka tala bixinayaa ee Koonfur Galbeed iyo Gedo. Waxaan ugu baaqaynaa ra-iisul wasaaraha in saraakiishaasi uu ka soo qaado magaalada Baydhabo, maadaama ay faraha kula jiraan hagardaamooyin iyo dhibaatooyin loo maleegayo murashaxiinta iyaga ka afkaarta duwan iyo guud ahaan dadka deegaanka runtii.
Way marka sidee lagu kalsoonaan karaa asleda natiijada soo bixi karta, maadaama Baydhabo ay taalo 77 kursi oo dabcan waa kuraas aada u badan, doorashadooda iyo natiijada sidee kalsooni lagu qabi karaa haddii magaaladu sidaas ay tahay?
Sida aada og tahayba, doorasho sideedaba waa processka habraaca la raacayo, natiijadu waa waxa ugu dambeeya. Sidaa darteed reer Koonfur Galbeed doorasho maba wada aadi karaan natiijo intaan laga hadlin. Dad maaragtay heshiisa ayaa isdooran kara oo doorasho la dhex dhigi karaa oo ku tartami kara. Dad heshiis ah ayaa wax qaybsan kara. Koonfur Galbeed heshiis ma ahan. Dhiiggii oo maaragtay 2018-kii la daadiyey ayaa sidaas ayaa sidiisii halkaa ugu yaalla.
Hogaamiyaha Koonfur Galbeedna waa nin dhiig dhex fadhiya, kursiga uu ku fadhiyana dhiig uu leeyahay. Marka Koonfur Galbeed natiije doorasho intaan laga hadlin waa inay dib heshiisiin aadaa, walaal.
Waaya, ugu dambeyn marka, yay kula tahay cidda mas-uuliyadda qaadanaysa caburinta handadaada siyaasiyiinta lagu hayo? Ma madaxweynaha mise shaksiyaad kale madaxweynaha ku hoosdugan oo laleeyahay mas-uuliyaddaas ayaga ayaa qaadanaya?
Marka ay timaado guud ahaan arrimaha doorashooyinka oo hadda keenay maaragtay in la caburiyo dadka, la xirxiro, waxaa mas-uuliyaddaas si toosa u qaadanaya ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxaa mas-uuliyadda si toosa u qaadanaya isaguna qayb ka ah oo meesha uu hadda maamulayo ama maaragtay lagu tiriyo ay waxaas ka dhacayaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Wixii halkaa ka dhaca waxaa mas-uuliyadooda dhabarka u ridan doona ra-iisul wasaaraha. Marka labaadna maxay ahayd, ninka meesha hogaamiya ayaa mas-uuliyadoodii qaadi doona. Laakiin waxaan rajaynaynaa in aqligu uu shaqeeyo oo maaragtay xafiiska ra-iisul wasaaraha arrimahaas Koonfur Galbeed uu soo farageliyo, miiska wadahadalkana la isugu yimaado dhammaan dhinacyada ay arrintaa khusayso, si doorasho la isku raacsan yahay